Qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha magaalada Beer ee ka tirsan degmada Burco, 30 kilomitirna kaga beegan dhinaca bari, ayaa cabasho ka muujiyay in deegaanka Beereed oo ay ku dhaqan yihiin bulsho badan oo isugu jirta beerale iyo xoolo dhaqato aanan lahayn rug caafimaad, saldhig boolisna ka furnayn, islamarkaana lahayn xarun lagu daweeyo xoolaha. Waxaanay xukuumadda iyo wasaaradaha shaqada ku leh arrimahan ka dalbadeen inay wax ka qabtaan arrimahaasi. Caaqil Siciid Aadan Cabdi, Cali Saleebaan Jaamac iyo Jaamac Ducaale Dheeman oo ka mid a odayaasha degmada Beer oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Caafimaadka mid xoolaad, xanaano xoolaad iyo mid dad labadaba waa naga xidhan yihiin oo midna ma lihin. Waxaanu iyagana ka codsanaya hay'adda caafimaadkana inay noo dhisto, wasaaradda caafimaadku noo furto rug caafimaad oo dadka ah, qolada xoola wasaaradda xanaanada xoolahana inay noo furto tii xanaanadii xoolaha. Labadaa saddexdaa intiba inaanu helno baanu aad iyo aad u codsanaynaa, dadaalna naloo sameeya.
Weeye marka hore ceelkii biyaha ee rigii wuu naga jaban yahay. Halkaa waxaan doonaynaa in wax nalagala qabto. Rug caafimaad ma lihin, habase yaraatee mid xanaano iyo mid dhakhtartoona ma lihin. Halkaa dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa iyo hay'adaha caalamigaaba in xanaanadii iyo caafimaadkii iyo ceelka biyahaba naloo dhammeeyo.
Waxaannu ka cabanaynaa oo ka cabanaynaa oo ka cabanaynaa sidii loo sheegay. Warba ninkaas dhisay nabadgelyadii ka shaqaynaya ee gurigiisii dhistay ee aan cid waxba ka weydiin, ee haddii Alla ku raaya markuu halkaa stationkii dhigtay yidhi war lix askari halaysiiyo ee aan haynin, maxaa loo qabanayaa wey? Wax loo qabanayaa ma jiraan. Wax ka soo dhaca waxa weeye ku shubo, ku shubo, ku shubo. Waxaan leeyahay oo aanu leenahay oo dowladda kaga cabanaynaa saldhiggaa in horta isaga wax laga qabto oo loo keeno booliskii, loo keeno booliskii, loo keeno si deg dega loogu keeno.
Ciise Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.